Xildhibaan aaminsan dal madax bannaan inay tahay Somaliland, xildhibaan Soomaaliyeed maaha. Hadda maabkii ay la dhihi jiray Somaliland waa uu burburay, oo Laascaanood ayaa ama SSC Khaatumo ayaa ku soo biiray midnimada Soomaaliya. Halkaa marka waxaa laga dheehan karaa inaysan runtii jirin wixii lagu taminayay ama wixii ay la dhahayay dowlad Somaliland way noqon kartaa. Matalaadda saxda ah ee dadka ka soo jeeda gobolka Awdal inay yihiin dad badan oo mar walba iyo har iyo jeerba u taagan midnimada, aynan maanta ugu noqon karin dadkoodii, maadaama ay tiim kale ee jooga mataqaanaa Somaliland aysan u ogoleyn inay xataa tagaan, booqdaan xaaskooda, caruurtooda, hooyadooda. 34 sano oo hadda laga joogo dowlad raadinta ay raadinayeen tiimka Somaliland xukuma, waxay u eg tahay in ay derbi hor timaaday. Marka si kale haddaan kugu dhigo, Somaliland waxay ahayd map.
Hadda aaminsantaa Somaliland in ata maamul goboleed kumid ee dowladda Soomaaliya?
Waxaan aaminsanahay runtii maamul diidan inuu ka mid noqdo dowladda federaalka Soomaaliya inuu yahay.
Xildhibaanada gobolada waqooyi aad sheegtay kumuuqana Soomaalidana wayba anfasiradahayanaa xildhibaanada matalaha reer waqooyi Soomaalida in midowto ma ogol.
Wallahi waa hadal runtii ashkhaas yar ee runtii aaminsan tahay isleeyahay. Populationka Soomaaliyeed iyo dadka yaqaana matalaadda saxda ah ee dadka ka soo jeeda gobollada hadda aan kuu sheegayay inay yihiin dad badan oo mar walba iyo har iyo jeerba u taagan midnimada, u taagan dalkanayto siduu runtii mar labaad si wanaagsan oo qurux badan iyo siduu ahaan jiray iyo si ka fiican inuu gaaro. Laakiin qofka ku fikiro ama dhahayo waxaan ku qancin karaa Xamar iyo guud ahaan markii la yiraahdo xaaladaha ay ku sugan yihiin runtii dadka matala gobollada waqooyi guud ahaan, waa xaalado runtii keenaysa caqabado badan oo dadkoodii iyo dadkoodii ay ka maqan yihiin, ay yimaadeen runtii, walow ay isku dad yihiin dadkii ay la joogaan halkan, laakiin ay halkan yimaadeen ee safar usoo galeen, aynan maanta ugu noqon karin dadkoodii, maadaama ay tiim kale ee jooga mataqaanaa Somaliland aysan u ogoleyn inay xataa tagaan, booqdaan xaaskooda, caruurtooda, hooyadooda. Marka ma aaminsani xildhibaanada halkan jooga midnimada ma ogola. Midnimada waxa aysan runtii u baahan tahay sacrifice, waxay u baahan tahay dadka keliya oo sacrificekaas gelinaya oo halkan u jooga oo uga soo go'ay familigooda waa dadka xildhibaanada halkaa ka yimid. Dowladda Soomaaliyeedna runtii aad ayay uga shaqeysay in mataqaanaa midnimada la adkeeyo, la xoojiyo.
Waay, marka maysinka qorshaysan reedan heliisyooka dadkaasayta iyo dadkan oo weliba hadda?
Runtii dadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markay timaado matala Somaliland ama gobollada waqooyi guud ahaan waa ay joogaan halkan. Talada iyo tusaalada iyo hoggaanka dadka ugu sarreeya ee halkan jooga ayay runtii talada Soomaali weyn markii la joogo ay ka go'daa. Of course waa xaqiiqo waaqica oo saxa in mataqaanaa dowladda ka jirta Somaliland hadda uu Cire hogaaminayo, madaxweyne Cire, waxay u eg tahay joojintaaseeto ay joojiyeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland inay tahay mid un sii cagaha ka qabanaysa ama lugoynaysa ummadda Soomaaliyeed ee aan matalno ee halkaa degan. Waxa ay u dhigan tahay 34 sano oo hadda laga joogo dowlad raadinta ay raadinayeen tiimka Somaliland xukuma, waxay u eg tahay in ay derbi hor timaaday. Marka si kale haddaan kugu dhigo, Somaliland waxay ahayd map lagu heshiiyey mataqaanaa ama British Protectorate land. Somaliland waxay ahayd area ay xukumaysay ama gumaysigii Britain. Maapkaasayto ayaa waxaa la dhihi jiray Somaliland. Hadda maapkii ay la dhihi jiray Somaliland Waa uu burburay oo Laascaanood ayaa ama SSC Khaatumo ayaa ku soo biiray midnimada Soomaaliya. Halkaa marka waxaa laga dheehan karaa inaysan runtii jirin wixii lagu taminayay ama wixii ay la dhahayay dowlad Somaliland way noqon kartaa. Hadda marka waxaa isku soo haray waxa weeyaan runtii waa dadka Gabiley, Awdal iyo Saylac iyo runtii Hargeysa iyo Burco iyo eriyadan. Marka waxaan rajeynayaa in waaqica saxda ah iyo riyada dadka lagu mahweelinayo in laga baxo oo runtii waaqica la wajaho. Adduunka hadda waxaa la joogaa xilli unification ah ama lagu wada biirayo adduunka. Saa og tahay, waxaa jira oo socda meesha laga hadlayo, levelka la taagan yahay waxa weeyaan East African Community ayaan ku biirnay Soomaaliya ahaan. Ayada oo Soomaaliya ah waxay sii adkeynaysaa in Somaliland ay hamiso ama gaarto ahdaafta dadka malaawaalka loogu sheekeynayo. Marka waxaan isleeyahay waa arrin horsocda, arrin midnimada soo dhaweyneysa, arrin keenaysa qadiyadda Soomaaliyeed ee dib u yeelelidda midnimada Soomaaliyeed inay hortabin u leedahay. Waana ku faraxsanahay runtii in dowladdu ay go'aanada noocaasa oo dhiiranaan noocaasa ay la imaado, iyadoo caqabadaha aan ognahay dul heebanaya iyo pressureka la saarayo mararka qaar ee political levelka ay gaaraysa, ee weliba midnimada aanan wax loo dhigi karo aysan jirin. Waan ku ammaanayaa madaxweynaha, waan ku ammaanayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inuu go'aansaday in dalkan midnimadiisa aysan ahayn wax laga Ma arkin runtii qof aaminsan dal madax bannaan inay tahay, xildhibaan aaminsan dal madax bannaan inay tahay Somaliland, xildhibaan Soomaaliyeed maaha.
Waay.
Waa xildhibaan hadduu dowladda federaalka aad adi aragtay ama si kale ay kuu soo gaartay, annagu waxaan hayna maaha, waxaan aaminsannahay maaha inay jirto. Waxaan aaminsanahay kutubka Qur-aanka ayaan runtii gacanta gelinay xildhibaanada kasoo jeeda guud ahaan gobollada waqooyi. Waxaana lagu dhaartay oo kow ay tahay waxa weeyaan dalkan midnimadiisa in la ilaalinayo. Marka xildhibaan federaal ah xildhibaan ma noqon karaba automatically haddii uu runtii uu wixii muqadaska ahaa ee dastuuriga ahaa uu jebiyo.
Hadda aaminsantaa Somaliland in ay maamul goboleed kumid ee dowladda Soomaaliya?
Waxaan aaminsanahay runtii maamul diidan inuu ka mid noqdo dowladda federaalka Soomaaliya inuu yahay, una baahan wada hadal iyo xal kale in lagu sii wado. Laakiin maamul hadda ka tirsan waaqica saxda ah ee na hor yaalla maaha, laakiin waa dalka Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay.